Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Sool oo ku mariyey kormeerka ballaadhan deegaanada hoos yimaada koonfurta gobolka Sool ayaa saaka gaadhay deegaanka Xidhxidh oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana deegaankaasi kulan ballaadhan kula qaatay odayaashii waxgaradka deegaankaasi oo kala hadlay nabadgelyada iyo weliba inay ilaaliyaan sidii ay isku duubni uga hortegi lahaayeen aafada abaarta. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaashii waxgaradka deegaankaasi oo dhammaantoodba ka warramay xaaladda abaareed iyo ta nabadgelyo.
Guddoomiyaha gobolka iyo wafdida uu hogaaminaya, cuqaasha iyo culimaadiinka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka intii aanu odhan lahayn ee idinku aad la socoteen idinkaa yidhi. Horta marka ugu horeysa waa mahadsantihiin, waanuna idin soo dhaweynaynaa, taadna tidhaahdeenna waanu qaadanay. Waa marka ugu horeysa ee ruuxa bini'aadanka wuxuu ku noolaadaa nabadgelyo iyo caafimaad. Hadduu labadaa mid waayo, noloshiisu nolol ma aha. Lamber 1, degaankan Xidhxidh tuulooyin baa hareeraha ka xiga. Hadday ka xigaan, waxaanu had iyo jeer ku dadaalnaa oo isku waaninaa ka soo guuray ee ka soo guuray ilaa guriga la yidhaahdo Ceeri Gaabo, Soolal, Dhahar, haddii Ilaahay kuu ronya, kuwa baanu halkaa berkadaha uga dhaaminay, geeloo kor geelal ka soo hayaan.
Saanu ku salaamayna, waxaanu leenahay wax wacan baad noo keenteen, annana wax wacan baanu idiin dhiibaynaa. Waxa wacan muxuu yahay? Marka ugu horreysa nabadgelyo adkeeya baad nagu tidaahay, waa idinka yeelaynaa annaga xagga yaga, waa idinka yeelayna inuu adkayno insha Allah, waa idinka yeelaynaa haddii Alla nala qabto. Waa qodob. Qodobka labaada kale, haddii nalagu soo guuray oo aan reer Xidhxidhnahay, waxaan islahayn guntada baan isnidhiyo yaan ceeb laydinkala tegin. Haddii nalagu soo guuray yaan ceeb laydinka tegin baanu lahayn.
Wixii xilkaa guud ee maanta dadka yacnaha wada saaran iyo dhibaatada abaaraha sidaa looga warramay weeyaan. Wixii Ilaahay unbaa wax ka qaban karee, wixii yacnaha wax ka qabanaya ee ka gudbinaya, taakulayn ka soo gudbinaya, diyaar baa loo yahay oo ummad kasta oo meel joogtaaba diyaar bay u tahay. Taas waa taabaaraha. Ta nabadgelyada sidaa aad looga hadlay weeyaan. Waxaa weeyaan odayaashii hore siday u yidhaahdeen weeye, nabaddu waxa ay tahay iyo qiimaheeda waa la ogyahay, nin waliba waa ogyahay. Waxaa tidhi gabadhii mahmaaday: rag nabad gogosiisha sheeg, geel xeradii sheeg, garu cunustii sheeg. Waxaa weeyaan waa la wada garanayaa maahmaahda, intaba nabadda ay ku saabsantao qusayso wey.
Bini aadan aan la sugin iyo hay'ad iyo guddi taakulayn abaaro iyo cidna aan la sugin, Ilaahay gacmaha loo taagto, bannaanka loo baxo. Ilaahayow, Ilaahuna waraabi, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu tubnaa ila Allah, tooba yaa Allah. Ilaahayow laabanay, Ilahay xumaanta ka laabanay, Ilaahayow iscafinay, Ilaahayow colaaddii joojinay, Ilaahayow islaax iyo nabadgelya u diyaar u nahay. Ilaah wixii hore nooga dhacay noo dhaaf. Ilaahayow xumaan dambe kuma jiro. Banaankaa loo baxo, laba ragcadood la tukado oo laisu khudbeeyo oo laiswacdiyo oo Ilaahay aad loo baryo, gacmaha aad kor loogu taago, Ilahay waa inoo shubaya raxmadiisa Ilahay subxaana.
Gebagabadiina waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir oo sheegay ujeedada wafdigan inay yihiin xoogaal noqoshada xaaladda nabadgelyo iyo ta abaareed ee deegaankan.
In badan baa colaadaha labada reer ay socdeen, ku noqon mayna taa, waynu ogna, laakiin waxaad moodaa haddeer inay marayso meeshii ugu xumayd. Waxaad moodaa in hubadii la qaadayo. Reer Dhumay waanu la joognay muddo fara badan, waanu kala hadalnay wixii aanu waajibaad nabadda ka lahaydna waanuu sheegnay, iyadoo welibana dee ciidamada meesha degana qaranku ay goobjoog ka ahaayeen baanu wax isfarnay. Wixii aanu isfarnay aanu isnina ciddii ka soo bixi weydaan kolley dee iyada u taalla. Waajibaadka aan lehna baan ka qabsan doonaa. Ceelka hadda halkan khayr Allahaas iyo suldaanku lacagtiisa geliyey, waxaan u badanayaa inta Xidhxidh jirtay wuu jiray. Ummadda baahi baa wada haysta, sida idinka reer Xidhxidh aad biyaha ugu baahan tihiin bay ugu baahan yihiin reer Balaaxadhac, bay ugu baahan yihiin reer Dhumay, bay ugu baahan yihiin kuwa Ceeljeex jooga. Arrintii hore dhacdayna waanu ogeyn. Haddeerna waxaan dadka farana annagu ceelkaa mas'uuliyaddiisa idinkaa qaadadayaalo, annaguna dawlad baan idinku naha. Ciddii ceelkaa nabadgelyo xumo ka samaysa ee ummadda islaamka dhaarsanaysa nabadgelyo xumo ula timaada, run baan idiin sheegaynaa, halkaan ugu imanana, anoo soconaya halkan imanaya, halkan ana ka qaadaya, waana garanaya anu dee reer Xidh baan hayo, inay hebel iyo in hebel baanu garanay, waa la ii sheegaya. Kuwii maalintii dhaweytana waan hayaa, raggii maalintii dhaweyta qoryaha meesha la tegana waan garanaya, inay hebel iyo ina hebel bay ahaayeen. Haddaan halkan iyaga ka waayana waayi maayo.
Annagu nabadgelyada kala shaqeynaa. Waxaan xasuustaa anigu xil been idiin sheegin, waan kusoo noqonaya anoo Cabdi Khayra oo barasaab gol waan kusoo noqonaya. Anigu waxaan diyaar inaan kala shaqeeyo nabadgelyada. Sanadkan gudihiisa cusbitaal baa laydin dhisay, soo ma? Soo cusbitaalka ma dhamaan, waa dhan yahay, soo ma? Maxadkina waa dhan yahay, soo ma? Saldhiggii bileeskuna waa soo socdaa haddii Ilaha yidhahdo, waa la keenaya, boolisna waa loo qoraya haddii Ilaha yidhahdo. Wanima bahasha nabadgelyada la yihahdo qofku isaga u baahan. Waxaan inteeda u soconnaana dee guryahayga baan joogi lahayn inaan ogaano. Nimanka hadda soo guursada waxay noo sheegeen in xoolihii ay u baahan in la celiyo oo degaankooda lagu celiyo, oo waxyaalahan doonayna inaan ogaano. Xukuumadduna waxay diyaar u tahay inay dadkaa celiso oo nin walba meeshuu deganaa ee haddii Ilaahay kuu ron yahay uu garanayo ee deynta ka qaadanaya la geeyo. Barkada ha ka qodaya, ceel ha ka qodaya, kuula ha ka shaqeeya, deyn ha ku qaata, dee waa meeshu garanaya. Nabadgelyada waxaan odhan lahaa, war dani kuma jirto qof dhintay, qof dhintay dani kuma jirto.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.